Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamayaa all maamulka sportska degmada Jalalaqsi aan ka salaamayaa. Waxaan igu salaamayaa salaanta 114. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay bahda sportska iyo dhalinyarada boololeyda fariitin way soo gaartay. Halkaana waxaan ka sheegayaa aana ka caddaynayaa inaan wax allaala iyo waxa ani aan ballan qaaday ay diyaar igu yihiin, sidii ugu dhaqsiyaha badan leh aan maanta aan soo dirayo, aan soo gaarsiinayo. Xilli allaale xilliga aan dhahdaan wixii waa u baahannaha, diyaara unaa, waa iga diyaar. Dib Allah ka dhigo, waan soo dirayaa. Halkaan waxaan ka salaamayaa guddiga sportiska ee la yidhaahdo Daahir Cabdi Cali. Halkaan waxaa ka salaamayaa gudoomiyaha sportiska oo la yidhaahdo Cabdifitaax Qalinle. Halkaan waxaan ka salaamaya maamulka degmada Jalalaqsi oo idil, gudoomiyaha Nuurdheere. Waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha amniga Cusmaan Nuur Cagajoof. Waxaan ka salaamayaa taliyaha saldhigga Faarax Aadan Gaafow waan ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa Ismaaciil Cilmi Guure oo gudoomiyaha ururka dhalinyarada ka salaamayaa. All afdamag waa salaamayaa, degmada Jalalaqsi inta maamulka waa salaamayaa. Waxaan kusoo koobayaa wax allaale iyo wixii aan ballan qaaday waa iga diyaar, waana soo dhiibayaa. Xilli allaale xilligaa jeceshaan soo dhiibayaa. Waxaan leeyahay guul iyo goonnimo iyo sharafna igu dhamaada ciyaartaas waan jeclahay. Waan idin salaamayaa. Salaada 140 igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.